Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland uu weheliyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mashaariic laga hirgeliyey degmada Fiqayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mashaariicdan oo isugu jirta saldhig booliis, xarun caafimaad iyo xafiiska loogu shaqayn doono degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi Ruush oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana guddoomiye ka ah shirkadda fulisay dhismayaashani ee Karamaan Construction Company oo ka warramay dhismayaashani.
Dhismayaashan iyaga ahi run ahaantii haddaan xoogaa sharaxa ka bixiyo, run ahaantii waa dhismayaal standard ah oo loo dhisay sida ay uga dhisan yihiin waddankeena uga dhisan yihiin, oo run ahaantii waxba aan laga shaxaadin. Guriga MCH ku wuxuu ka kooban yahay 5 maqsin ama 5 waadh oo mid ka midi uu noqon doono farmasigii. Guriga degmadu wuxuu ka kooban yahay isaguna deyr weyn oo ku wareegsan oo ah 25 by 20 mitir iyo 4 maqsin oo mid ka midii hool yahay. Saldhigga boliisku isaguna waa la mid, isaguna waa 4 maqsin, waa 2 jeel iyo 2 guri oo boliiska iyo xafiiska isticmaali lahaayeen ah. Marmar guduhu waa marmar, dushana waxaa kaga xidhan jibsan baa kaga xidhan, kagama xidhan siliigan lagu xidho guryaha tuulooyinka. Run ahaantii shirkad ahaan wax allaale waxaanu ka shaxaadnay inaanu si wanaagsan u dhisno mooyaane ma aysan jirin.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Karamaan ku bogaadiyey dhismayaashan casriga ee ka hirgelisay degmada Fiqayuub.
Dhammaanba intaa waxaa hirgelisay xukuumadda Somaliland, waxaana dhismaha fulisay shirkadda dhismaha ee Karamaan.
Gudoomiyaha degmada Fiqayuub oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna u mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda fulisay dhismayaal ee Karamaan Construction Company.
Shirkadda Karamaanna howlgalka fiican ay qabatay waanu ku bogaadinaynaa. Wax wacan bay noo qabatay oo karaamo leh, waxaan leenahay iyadana bogaadinaynaa. Dowladdana waxaan leenahay oo aan baan ka mid ahay, hawsha waxa dhimanna waa inaanu dookala dhammayno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Fiqayuub kula dardaarmay inay ilaashadaan mashaariicdani.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah halkan in aynu xadhigga ka jarayno oo aynu kala wareegayno shirkadda Karamaan Construction dhismayaashii loogu talagalay degmada Faqaayuub. Innaguna indhaheenna aan ku aragno halkan waxaa ku dhacay dhismayaal aad iyo aad u qurux badan. In dhismayaashaa la ilaaliyo oo dadweyne iyo xukuumadda halkan joogtaaba ay ilaashataan. Annaguna waxaanu ballan qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo in facilitatekii ama waxa weeyaan aanu fududayno waxyaabihii dee lagaga shaqayn lahaa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo xadhigga jarka mashaariicdaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan keeni doonaan qalabka ay u baahan yihiin xafiisyadani.
Waa saddex qaybood oo muhiima oo mid waliba kaalinta uu kaga jiro ama ka qaadanayo dee nolosha degmada, mid walba dee qiimaheeda leeyahay oo inaan isu sheegay yahay. Hadday tahay xanaanada, hadday tahay xafiiska maamulka, hadday tahay saldhigga booliska, dad iyo qalabba wuxuu u baahan yahay waa lagu kaabaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray mashaariicdaasi horumarineed ee laga hirgeliyey degmada Fiqayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.